Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 24-ka bisha Febraayo sanada 2025-ka oo waafaqsan 25-ka bisha Shacbaan sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkugu haynana barnaamijka waxaa ka mid a: Waa taangiyadii shalay Israel ku daabushay Daanta Galbeed oo xalay la holciyey kadib markii qaraxyo ay la beegsadeen xoogaga iska caabinta. Israa'iil ayaa xoojinaysa ciidankeeda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulaya aagaasi taangiyo dheeraad ah. Muuqaaladan waa kuwii u dambeeyey. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan dacwad iyo sheeko yaab leh oo ku aadan wiil uu dhalay Netanyahu oo la sheegay in aabihiis uu si xun u garaacay, feerna ku qaadqaaday. Ciidamada Suudaan oo goor dhoweyd la wareegay qaybo ka mid ah buundo muhiim ah oo ku taalla caasimadda, taasi oo dagaalo culusi ay ka socdeen dhawaanahanba. Maraykanka oo shaaciyey in uu taageersan yahay go'aanka Israa'iil ay dib ugu dhigtay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaan ku bilaabaynaa dhanka Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo iska horimaadyo ay ka socdaan ay kasii darayaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay halkaasi ka waday howlgallo kadib markii Israa'iil ay kordhisay ciidankeeda ka dagaalamaya deegaano dhowr ah oo ka mid ah dhulalka Falastiiniyiinta la haysto. Shalay markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2002-dii, taangiyada Israa'iil ayaa gudaha u galay Daanta Galbeed kadib markii muddo bil ku dhowaad ah ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda gaashaamana ay kala kulmeen iska caabin xoogan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhoweyd baahiyey dagaalyahanada Falastiiniyiinta qaraxyo la beegsanaya taangiyada Israa'iil ay geysay Daanta Galbeed, gaar ahaana magaalada Silax Al Harathiya ee galbeedka Jiniin. Qaraxu markii uu dhacay ayaa waxaa la maqlayaa rasaas culus oo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan. Muuqaalkan waa kuwii ugu dambeeyey ee telefishinku uu baahiyey. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa goor dhoweyd ka fuliyey magaalada Silwaad oo ku taala waqooyiga magaalada Ramallah iyo Qabatiya oo ku taala koonfurta Jenin howlgallo xoogan. Muuqaaladan waa kuwii ugu dambeeyey ee taangiyada ciidamada Israa'iil oo kusii guurguuranaya bartamaha Daanta Galbeed. Waa tahay, markaana dhinaca Gaza aan weecano. Waxaa weli taagan xaaladda maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu waday in la sii daayo maalinnimadii Sabtida, arrintaasi oo la sheegay in ay tahay xadgudub Israa'iil ay ku samaysay heshiiska xabajoojinta ee la gaaray.
Gudaha Israa'iil waxaa ka socda dhaleecaynta loo jeedinayo Netanyahu, taasi oo ku aadan in uu halis gelinayo nolosha maxaabiista Israa'iil ee Gaza lagu haysto. Hogaamiyaha isbahaysiga Dimuqraadiga Yair Golan ayaa ku jees jeesay Netanyahu, isaga oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku hanjabay inuu ka aargudan doono Xamaas oo uu burburin doono, laakiin waxa uu yiri Xamaas weli waxa ay wadaa gacan ku haynta Gaza. Sidaasi darteed, Golan waxa uu soo jeediyey mowqif adag oo ku aadan in la bedelo xukuumadda Netanyahu, taasi oo ku sheegay inay tahay sida keliya ee looga argoosan karo Xamaas. Yair Golan ayaa sheegay in Israa'iil ay wajahayso dhibaato nololeed oo ah tii ugu cusleed ee taariikhdeeda, taasi oo aan ahayn keliya arrimaha hanjabaadaha dibadda uga imaanaya, balse waxa uu sheegay in sidoo kale ay gudaha Israa'iil ka imaanayaan xiisado waaweyn oo ka aloolsan oo ku aadan isfahan la'aan u dhaxaysa Netanyahu iyo sidoo kaleeto xubnaha kale ee siyaasadda kula jira. Dhanka kale, ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka kanaalka I24 ee Israa'iil ayaa muujisay kala qaybsanaanta ballaaran ee arrimaha muhiimka ah ee ka taagan gudaha Israa'iil xilli xiisadu ay sii kordhayso. Natiijada ra'yi ururinta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in 53% reer Israa'iil ay taageersan yihiin in la soo celiyo dhammaan dadka la afduubtay iyo intii dagaalkii, sidoo kale in dagaalka la joojiyo, xitaa haddii Xamaas ay weli awoodooda Gaza kusii haysato. Dhanka kale, 60% dadka ra'yi ururinta laga qaaday ayaa kasoo horjeeda in dagaalka dib loo bilaabo, halka keliya 25% ay u arkaan in isla markiiba dagaalka dib loo bilaabo. Natiijooyinkani waxa ay muujinayaan dareen dadweyne oo adag, taasi oo muujinaysa caqabadaha ay la kulmaan kuwa maamula siyaasadda marka ay isku dayaan in ay dheelitirnaan baaqa nabadda iyo arrimaha amniga ay dheelitirnaan ku sameeyaan. Markana, Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa soo saaray bayaan uu Maraykanku ku taageerayo go'aanka Israa'iil ee dib u dhigista sii deynta 600 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo lagu waday in la sii daayo maalinnimadii Sabtida. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay dib u dhigista sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee qeybta toddobaad ee heshiiska marxaladda koowaad ku timid in lagu kala bedesho, sababo la xiriira waxa uu ku tilmaamay jebinta joogtada ah ee Xamaas ay sameeyeen, gaar ahaana bahdilaad lagu sameynayo maxaabiista xilliyada la sii daynayay iyo soo bandhigid waxa uu ugu yeeray brobagandada Xamaas ay sameynayso islamarkaana ay faafinayso. Xamaas dhankeeda waxa ay ku sheegtay bandhigyada ay sameynayso markaa maxaabiista la wareejinayo in ay tahay in la muujiyo in aysan waxba ka jirin, islamarkaana ay tahay kutirikuteen been ah Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxyaabaha ay u sheegayaan shacabka Israa'iil. Wararka Israa'iil inta ayna ka bixin, wakaalada wararka ee Reuters ayaa baahisay dukumiinti loo soo gudbiyey oo muujinaya waxyaabaha looga hadlayo kulan maanta xarunta Midowda Yurub ee ku taala magaalada Brussels ee wadanka Belgium ay ku yeelanayaan Israa'iil iyo sidoo kale Midowda Yurub. Dukumentiga waxa uu xusayaa in Midowda Yurub ay xaqiijin doonaan amniga Israa'iil, sidoo kalena waxa uu dalbanayaa baahida loo qabo in dadkii ka qaxay Gaza ay si ammaan ah ugu soo laabtaan guryahooda. Dhinaca kale, hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch loo yaqaano ayaa war waxa ay kasoo saartay kulanka maanta ay yeelanayaan madaxda Midowda Yurub iyo sidoo kale kuwa Israa'iil, waxaana ay ku sheegtay in ay tahay in Midowda Yurub uu cambaareeyo dembiyada Israa'iil ee ka dhanka ah bini'aadantinimada oo uu ku kacayo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin isir nacayb, falal xasuuq ah oo uu ku eedeysan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixino ay ka mid yihiin dacwadda iyo hadalhaynta ku aadan wiil uu dhalay Netanyahu oo la sheegay inuu aabihiis garaacay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka Suudaan ka socday muddadaba, balse aan ku hakano qadar xayeysiis ah.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Xulashada Wararka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Sidoo kale warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markana aynu eegno Yair Netanyahu oo ah wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dacwad kusoo oogay haweeney xildhibaan ah oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Israel ee loo yaqaano Knessetka, kadib markii ay sheegtay war uu ku tilmaamay sumcadil. Yair ayaa ku eedeeyey Naama Lazimi in ay ka faafisay warar ku aadan in sababaha dibadda loogu musaafiriyey ama uu u joogo wadanka Maraykanka ay tahay in aabihiis Netanyahu oo garaacay. Telefishinka kanaalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey in Yair uu dacwad sumcadil ah ka gudbiyey Lazimi, isaga oo dalbanaya magdhow dhaqaale oo gaaraya 300,000 oo shekel oo ah lacagta Israa'iil oo u dhiganta qiyaastii 84,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lazimi ayaa la sheegay inay hadalkan ka sheegtay intii lagu guda jiray fadhi gaar ah oo uu lahaa guddiga maaliyadda ee Knessetka maalinnimadii shalay, halkaasi oo ay ka sheegtay in Yair uu garaacay aabihiis Netanyahu, taasi oo sababtay in dibadda loo diro, gaar ahaana wadanka Maraykanka. Dacwadda ayaa sheegaysa in hadallada Lazimi ay yihiin been la dhoodhoobay, waa sida hadalka loo dhigay, islamarkaana ujeedkooda uu yahay in ay dhaawacdo sumcadda Yair ama ay leedahay dana shaqsiyadeed ama sidoo kale kuwa siyaasadeed. Telefishinka ayaa soo xigtay qareenka Yair ayaa sheegay in xasaanada baarlamaanka aysan gebi ahaanba qofna ka difaaci karin in lagu soo ogo dacwad la xiriirta sumcadil shaqsiyadeed. Intii lagu guda jiray fadhiga, xildhibaan Naama Lazimi ayaa su-aalo ka keentay sababaha joogitaanka Sara Netanyahu oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha ee in ay dibadda u jirto, waxaana ay soo bandhigtay weydiimo cidda maalgelisa joogitaankaas iyo qarashaadka ku baxa. Lazimi ayaa sidoo kale su-aalo ka keentay qarashka ilaalinta wiilka ra-iisul wasaaraha, iyada oo tilmaantay warbixin la daabacay sanadkii hore oo muujisay in qarashkaasi uu gaarayo 2.5 milyan oo shekel, oo sidoo kale qiyaastii u dhiganta 700,000 oo dollar sanadkii. Xildhibaan Lazimi waxa ay sheegtay in ay jeceshahay in lasoo bandhigo in lacagtaasi ay weli ka baxdo miisaaniyadda dowladda iyo in kale. Waxay sidoo kale xustay in Yair Netanyahu oo ah wiilka Netanyahu in qasab ay noqotay in uu ka tago magaalada Tel Aviv kadib markii uu garaacay aabihiisa. Dacwadan ayaa timid xilli xiisadaha siyaasadeed ee gudaha Israel ay sii kordhayaan, halkaasi oo Netanyahu iyo xukuumaddiisuba ay wajahayaan dhaleecayn baahsan oo ka timaada mucaaradka gudaha iyo sidoo kale dhaleecayn ballaaran oo ka timaada wadamada caalamka ee dibadda. Markana aynu eegno war deg deg ah oo haatan naga soo gaaraya dalka Suudaan. Ciidamada dowladda ee uu hogaamiyey Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani ayaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen qaybta bari ee buundada Sooba oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dagaalo culusi ka socdeen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaal culus uu socdo maanta, waxaana qabsashada buundadan lagu soo waramayaa in ay wax ka bedeli doonto xaaladda dagaalka, maadaama ciidamada RSF ay muddo difaac uga jireen halkaasi oo ay ka difaacayeen xarunta madaxtooyada oo lagu hareereysan yahay. Wixii war ah ee kasoo kordha arrimahan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta hadduu Eebbe idmo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xulashada Wararka oo si toos aan halkan idinkaga soo tebinayay anigoo ah Nimco Timacade. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.